Qaboojiyo wuu kala aamusiin waaye. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Waryaara, nimankan Habar Jeclow, maxaa Dhulbahanta ugu doodaysa? Dhulbahanta qolkay fadhiyaan. War iyagaa hadlaya, war iyagaa isdifaacaya." War wuxuu rabaa marka nin Dhulbahantaa intuu soo saaro, ninkii Dhulbahanta ahaa iyo ninkan Habar Awal inuu afka isku geliyo, Habar Jeclada meesha ka saaro ayuu rabaa.
Haa, waa run. In laga jeesto.
Burca TV Oo laga jeesto oo caydii istaag dhexdiisiina ay ka baxda meesha. Intaasuu rabaa. Marka annagu waa fadhinaa, marka waxaan isu qoraynaa, ha qabsanina, ha qabsanina Dhulbahanta, warya ha qabsan. Qof kasta waa u qoraynaa. Waxaan ku iri replygan u galaa qof walba, ha qabsan inaad, Ilaahay baan kuu dhaariyay, ha qabsan, isu daa, iyagu ha isku jabeen. Maxaa ku dhex geliyey? Iyagaa is caayaye, maxaa caayadooda lagugu riye? War kii aad ogeyd hebel hebel intuu soo cararay waa ka meesha iska lulay. Markaasuu yidhi, haa, waa kan, waa kan laandheero, laandheero dhalay oo Dhulbahanta ah oo geesi ah, laba xiniyood, isdifaac warya. Markaasuu yadi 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 yad waa ka soo jeestano. Nin Habara walaa intuu qabtay oo gowska dambe gashtay buu siduu u calaalinayey, u calaalinayey, isagoo meyd ah oo wax badani aanu ka noolayn ba ka imid oo nafti qiriricda haysa oo aamusila. War ka soo deg, war Allaha allamiya isaga soo deg. Gabay ma yaqaan, mahmah ma yaqaan, taariikh ma yaqaan, ee dagaala kama sheekayn karo.
Magaciiskaas aqliga ka xiroobe.
Ya.
Magaciis wiilka Dhulbahantaha marka?
Magaciisa waa la yaqaanaay. Markaasuu xagga u ordaa, markaasaa laga soo oodaa, markaasuu xagga u ordaa, markaasaa laga soo oodaa, markaasaa isagoo indhacasaad ah baan isaga imi alaabaha ku yaal. War meydkiisa qaata, qaata. Marka ninkaa hala qabsado niyo, ninkaa haddii aad ka naxaysaan qabsada. Ceeb buu noo soo hoyey wallaahi.
Waa afgarooc. Wuuna isbireeyaa, hadalkana meesha ugu xun buu ka qabtaa ee ku soo noqonaysa. Waan arkay wallah, dhowr jeer baa arkay.
Haa, mana dadkana ma yeelo. Haddaad wax u sheegta xitaa aan yeeli maayo. Aad tirado inaadeero soo dhawo, inaadeer waxaan iska daa, inaadeero, inaadeero waxaan iska daa haddaad tiri yeeli maayo. Isaga iyo ninka la yidhahdo xitaa muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, Buuhoodle miyaa la yidhaha? Wiil hadda mar dhaweyd qolka saarnaa. War magaciisa muxuu ahaa? Hebel Buuhoodle, ii sheeg magaciisa. Mise qolkii kaluu saarnaa?
Korkayga Buuhoodle caawa ma safarin, Buuhoodle ma safar.
Maya, qolkii kale u saaraa, qolkii kale u saaraa.
Ninkaasuna inaadeer isna ma qabsoomo. Siduu usii ordayaad meel uu iska lulayaa aan waxba uga 15 ahayn. Horta ree Hagarku waalana. War niman yahow, ree Hagarku miyaana calaacalba qabin?
Wiilka reer Hagarka hadaa fahme, hadaa fahme.
Horta Hagar maanow, inaadeer ree Hagarkiina maxaa ka qaldan?
Inaad reer Hagar kaliya maahe, dadkan waa
Hadda kaas waa kii markii horena Somaliland sheegay jiray, soo moogid Buuhoodle.
Wiilka Barkadaa ku qabo.
Kiis ree Somaliland Xasan Kaafina isaguna qol buu maalin dhaweydna ka laalaada uu niicdaas isaguna waadhiyaalehe.
In adeer dee Intii miyirka qabtay waa annaga ee reerka
Waadhiyaalehe. Waar hadda ya.
Waa inta suqaar ka cuntamaya.
Qalbiga ka xorowe.
Muxuu ahaa kaas kaleetana aqliga ka xorow.
Fiiri, waxbaan idiin sheegaya walaalayaalow, inaan hadlaan rabaa.
Hadal.
Haa, ku socda.
Ku soco.
Haa, waxa weeye maanta waxa dhacday qol niman Isaaqi leeyihiin baa mid sidaas iga soo laalaadiyay. Anigu magaciisana markii uma sii fiirsan. Waxa weeye markaasuu markii la caayay oo lagu daldalay oo lagu daldalay waqtigiisii.
Kaas Wasiirka ilmaayar yihiin xaggaas laga aaday.
Waa qolkee marka? Qolku waa qolkee, inaadeer?
Waa nin waa magaciisaan idiin soo raadin doonaa.
Maya, qolka qolkuu joogay waa kee? Qolkuu joogay waa kee?
Haa, qolka uu joogay waxa weeye, anigu saa uma kala aqaana. Waxa weeye ninkan magac buule Mawliidna ma ahayna, muxuu ahaa ninkan oo ninka hilibka kule wejiga bucbucaade oo ninka weyn Bar Jeclo weyn.
Ninka wejiga hilibka kule waa kee?
Astaghfirullah.
Inaa eray halkan idiin soo sheergaraynaya haddeer magaciisa balaayada qabriga Allah ma wada xasuusto. Aniga waxay dhintay ma taqaanin, xanuun waxay igu noqotay ma taqaanin, xanuun.
Midka wejiga Midka wejiga hilibka ku leh.
Wallahi waa funny wallahi.
Xanuun waxay igu noqotay Nin Dhulbahanto dad iyagu isla intuu dhex galo wuxuu sameeyey. Weliba xataa kaasi waxaan u malaynayaa Dhulbahanto maamu hartiga kale ah. Wuu soo dhex galay. Markuu soo dhex galay waa lagu miis oo lagu miis oo lagu miis. Waqtigiisii markii la gaadhay mid yaroo shurunshuuraba iska laalaadiyuu ka hadli waayey. Wuxuu warta ninkaan iga aamus kii wuxuu anigu intaa message baan u qoray, waxaa le meesha iskaga bax, war meesha waa lagu markuu hadlaya isaga laga aamus maayo, markiisana muud waryaa gal muud baa laleeyahay. Markaasuu mid yaroo mid baa Kismaayo iyo waxbaa laga hadlaya, mid yaroo midhaa Kismaayo kasoo sheego shurunshuura oo aan kuwan iyagu qabiiladaba lahayn Baa iska laalaadiyey. Wuxuu leeyahay, mataqaanin, wuxuu leeyahay, waryaa, adi waxaa leedahay Kismaayo rag ma joogo, adi Daarood, Daarood baa Kismaayo iskale, waryaa, waryaa. Markaas wuxuu yidhaa, warde aan hadleen, nin Isaaq aan wada hadlayna, niyow ninka iga aamus imaya tuur buu yiri. War lama tuuraya, soco buu yiri. War niyow, Irir Samaalaan kugu xushmaynayaaye, inaadeer maad ka yar aamustid, inaadeer Irir Samaalahaan baan kugu xushmaynaya, maa naga aamustid. Message baan u qoray, waxaan leeyahay, war meesha iskaga baxa. War meesha iskaga
Ka bixi maayaan inaadeer, waa Dhulbahantuu inaadeer qalbaday la iyo qalbadaa jaban inaad reerkan reerkan Qalbadaa jaban inaadeer, meel baa wax ka inaadeer bool
Ciil maahe.
Wiilka marka
waxbaa qaldan inaadeer, reerkan tolkay ah waxbaa ka qaldan inaadeer, ma garanayo anigu.
Reer kale quraan bay rabaan, reer kale quraan.
Maxaa u geeya? Ile qolalkooda annagu ma tagne.
Yaa.
War maya.
Maxaa u geeyey?
Daacadnimadaa ka badatay.
Waa maxay Daacadnimo?
Daacadnimo?
Caqliga
Dadka kale
Inaadeer, daacad waa doqon, qof daacad haddaad aragto waa doqon, soo
ka hor wahiidka caqliga ka caqliga ka hor wahiidkaa gaadhay, maxaa tiri caqliga? Caqliga ka hor wahiidkaa gaadhay.
Waxay tiri midkii hilibka wejiga kule tiri.
Maaha, Samaroon ah.
Ah.
Okay, waa Samaroon miya?
Ah, Suldaan baa la yidhaahdaa, Suldaan Qaawane.
Ha, waa nin weyn yaa, nin
Ah, waa nin weyn, ha, waa nin weyn, ninka faarka lagu qabtay intuu kaamka furtay ku labistay nigiska ku xidhay.
Hadal hal heesuu leeyahay waxaa horta
Wallaahi waxaa tiri ninka maqlo.
Hilibka la iga dhig.
Wallahi waa iga qoslaysa. May, waxay tiri mataqaanaa?
Wejiga dadka qolaba meel baa hilibku ka fuulaa saa.
Maya, waxay tiri mataqaanaa, war magaciis baa qaanay midka wejiga hilibka ku leh tiri.
Ah, isaga weeye, isagaa buuran oo weji butucsan leh, weji butucsan isagaa leh.
Haa.
Aniga haddaba kufilan iikaadi kufilan iikaadi.
Inaad dadkaa ka wacyigeliya waxaa anigu baa ka qaado, waa la isugu tegayaa marka qaybtooda.
Wixii iigu qosolka badnaa.